Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta fiidnimadan. Qodobada tabintan aad kaga bogan doontaan hadday u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan isla markaana aan kusoo koobi doonaa sheekooyin dhowra oo ku saabsan horyaalka Ingiriiska, nadiga kubadda cagta ee City, macalinkada Pep Guardiola oo isagoo afka furtay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta oo muhiim ay u tahay sheekada Isak oo aan warkaaga hayo, isla markaa nadiga kubadda cagta Liverpool oo dhaleceen loo jeedinayo. Ha ka tegin nadiga kubadda cagta United iyo weliba suuqii markaasi ugu dambeeyey. Warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, abdeyda iyo weliba muro kale ayaan eegi doonaa. Afar naadi oo Ingiriisa oo laga yaabo inay isku qeyb noqdaan ama laba kamid ah isku group noqdaan naadiga kubadda cagta ee Man City ee markaa Real Madrid kulankeeda ay ciyaari doonto, Ma Man City mise Liverpool? Waan arki doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, sii share garee channelka, subscribe saaro meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aanu ku bilownay. Si aad la socoteen saacadihii ugu dambeeyey, waxaad maqlayseen macalinkii kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, Nuno Santo Espirito, ayaa lagu soo waramayaa in xilka laga ceyrin karo. Warar soo baxayna waxay sheegayaan ninkan inuu macsalaameyn karayo qalcadda kooxda Nottingham Forest Stadium. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay ku waramayaan Ange Postecoglou oo macalin ka ahaa Tottenham isaguna noqonayo ninka ugu dhow ee musharaxa ee kooxda lagu bedelay. Ninkan khilaaf baa la sheegay isaga iyo maamul markaa milkiilaha naadigu inay soo kala dhex galay khilaafkaasi, waxaana lagu soo waramayaa in ninkan ay kala dhamaan karaan haddii sidan xaaladdu ku socoto. Buuq baa jiray, jijiid baa markaa taagan, marka meeshuu ku dhamaado waan arki doonaa. Warar soo baxay oo markaasi saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa lasoo bandhigay horyaalka La Ligaha Spain 2025-26 ragga ugu qaalisan ee lagula wareegay. Kaalinta shanaad waxaa galay golhayihii Barcelona, shan iyo kaalinta shanaad buu ku jira, 25 milyan baa lagu iibsaday. Ninka Atletico markaas yimid, Baena, ayaa 42 milyan isagu ku yimid, kaalinta afraad buu ku jiraa. Saddexaadna waa Madrid oo saddexda kaalmood ugu sare. Saddexaad waa Mastantuono, 45 milyan. 50 milyan waa wiilkii ahaa Carreras, iyo kaalinta kuwaad oo Dean Huijsen, 63 milyan ayay sidaasi marka lacag waalihi suuqa ku gelinaysaa, almost 160 milyan lacag ku dhow bay marka Madrid suuqa gelinaysaa. 158 milyan ayay kaalinta koowaad iyadoo ku qaadanaysaa markaasi. Marka halkaasina iyagaa fadhiya. Sheeko kale oo cajiib ayaa jirta marka la ego nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo ninkii ahaa Isak. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay mustaqbalka Isak iyo weliba suurtagalnimada ninkan inuu sii joogi karo kooxda Newcastle United. Ilawareedyadu waxay ku waramayaan inay adkaanayso waqti kale inuu kusii qaadan karo qalcadda St James Park Stadium, maadaama khilaafka uu sii xoogeystay, dhinacyaduna aysan isku wanaagsanayn, xaaladtii ugu xumeydna iyadoo ay taagan tahay. Haddaba xalka iyo arrinta ugu dhow ayaa lagu sheegay inay tahay midaan fududaan doonin. Tusaale, markaad eegtid horyaalka Ingiriiska ayaa la tilmaamayaa in waqti xaadirkan uu yahay mid aan markaasi sahlanayn, si fududna Liverpool ay ku qaadi karin. Dhowr arrin dadka khubarada qaarkood waxay ka hadlayaan kursiga kaydka kooxda kubadda cagta Liverpool inuu liito. Dadka qaar waxay ku Jiso baan haysanaa. Jiso waxay inta badan markaa khubaradu tilmaamayaan inuusan noqon karin keligii ama kayd buuxa oo xoogano markaasi fara badan inaysan haysan Liverpool marka xaaladdu ka xumaato ama jiq ku tiraahdo markaa, waayo dhaawacyada haddii xiliyaareed aad ka badbaadi, xiliyaareed kale kama badbaadi kartid, aad bay dhibaato u keenaysaa. Marka waxaa leeyahay marka Jamie Carragher ayaa hadlay, wuxuu yidhi Isak oo waxaan la aqbali karin buu yidhi markaasi Newcastle iyo weliba gulihiisa u gaarin waa kabadbadis, yacni nin markaasi fursado badan abuuri karaa, nin markaasi weeryahan laga daba dhacay oo sida Suarez oo kale ahay oo ama Firmino waagii Liverpool ahaa, yacni ma aha buu ninkan isagu qabaa. Weliba xitaa wuxuu leeyahay hadee hala keeno kuwo kale, laakiin maanta markaad fiirisid wuxuu yidhi macquul ma aha in adigu 150 milyan aad ka bixisid weliba hal xidig aad ku keentay lacagta marka, waayo boqol iyo markaasi 10 milyan bay ka bixiy geeyeen, waa laga soo diiday. 130 milyan, 20 milyan adhunaysa, 150 million bay geyn doonaan. 150 marka ma sahlana lacagta. Marka Jamie Carragher wuxuu leeyahay waxaan macquul maaha, kusoo qaaday buu leeyahay qiimo iyo weliba laacibiin jaban lacagtoodu. Maxay tahay ninkan lacagtaad ku bixinaysaan idinkoo heli kara xidigo kale? Marka Liverpool dhaliilo baa loo jeedinaya, dhaleecayntuna way kusii kordhaysaa, mana fududa markaasi. Iyo waqti ninkan welishi mustaqbalkiisa uusan nageyn, maalmaha soo aadana weji kale laga yaabo inuu yeesho markaasi. Ya dabcan baryahanba laliiguhu dood fara badan baa ka taagneed arrinta ku saabsan laliigaha iyo markaasi raabitada marka la ego.
Waxaa la tilmaamaya waqti xaadirkan in dooday ka taagnayd halka Miami in lagu ciyaari doono iyo in kale. In badan oo kamida buuq baa markaa dhex yaala, gaar ahaan kabtanadu. FIFA waxaa dhici karta waqti xaadir UEFA almost iyo FIFA inay ogolaadaan baa dhici karta. Hadday ogolaadaan xitaa, waxaa jira Spanish Players Association waxa la yidhaahdo oo laacibiinta ay ku midaysan yihiin. Culayska Barcelona hadday wajahayso waxay tahay xitaa ishteegankii iyaga ka tirsanaa ayaa dhaleecaynaya oo markaasi kasoo horjeeda oo arkaya tallaabadan inaan la qaadan karin, isla markaana qurux badnayn. Marka culays bay wajahayaan markaasi. Real Madrid waxaa lagu leeyahay waxay wajihi kartaa naadiyo badan oo Ingiriisa. Markaasi waxay ku group noqon kartaa ama stagekeedu kulamada ay ciyaari doonto inkastoo dhibca lagu helay, laakiin kulamo waa ugo-an. Kulamadaas, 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 kulamadaas bay wajahaysaa baa lagu leeyahay. Madrid kulamada ay wajahayso waxa ay wajihi kartaa laba kamid a naadiyada Ingiriiska, Liverpool, naadiga markaasi City inay isku group noqdaan dhici karta, ama Arsenal Chelsea bay isku noqon karaan, ama Newcastle iyo Tottenham, ama Liverpool iyo Newcastle, ama Tottenham iyo City, ama Chelsea iyo Liverpool, ama Chelsea iyo Man City. Laba Ingiriisa bay markaas iyagu ku group noqon karaan, sida xogtii ugu dambeysay hadda ay tilmaamayso. Marka Cristiano ayaa u diyaar garoobaya inuu ku guuleysto koobkiisii af markaa labaad inta uu joogo kooxda kubadda cagta. Markaasi waayo finalka waa hadda joogaa, waayo beryahan koob ma arag odagu. Markaasi horyaal kuma guuleysan, waa wareeray almost 2025, 24, 25 waa waayey, 23, 24 waa qaaday, 23, 24-na koob buu markaas Arab Cup buu qaaday, laakiin Kings Cup waa laga qaaday 23, 24-kii. Hadda koobka inuu qaada baa dhici karta. Sheeko kale oo ku saabsan baa jira Pep Guardiola iyo wiilashiisa. Pep waa diyaar garoobaya, wuxuuna rabaa inuu kala kacsado horyaalka Ingiriiska markaas. Laakiin Pep beryahanba waxaa hortiisa ahayd dood ah: "Pep-ow, adiga waxaad haysataa markaasi shax fara marka fara badan, dhaqaale fara badan baad suuqa gelisaa, adigu waxaad tahay nin lacagtiisu ku meel mara." Markaas waxay ka hadlayaan buu yidhi suuqa kala iibsiga iyo naadiyada Ingiriisku. Wuxuu yidhi waxaa la yidhi buu yidhi annagaa bixina, annagaa lacag badan suuqa gelina, lakin waxaan idiin sheegaya cidda suuqa lacag gelisa ayaa guuleysanaysa buu yidhi. Ma rabtaa inaad guuleystaa? Suuqa lacag geli, ma diido, ma dhaga adeegto, waxba ma qaadaysid buu taaganya. Ha marka aad baa dhaliilo markaasi loogu dhaliilaya. Weliba xataa wuxuu leeyahay Man City keliya markaasi ma qusayso buu yidhi arrintan, dhammaan naadiyada Ingiriisku ayaa markaasi taa cidda Liverpool fiiriya buu leeyahay oo taa kale, yani ciddii lacag bixisa waa guuleysanaysa. Haddaadan lacag bixino, suuqa aadan gelino, xidigo shuba aadan keensan, waxba ma qaadi karti weli zamanka lagu jiro. Hambalyo reer City, Rodri ayaa idiin soo noqonaya kulan kooxda kubadda cagta Tottenham, diyaar buu u noqon karayaa ninkanoo Ballon d'Or-ka ninka haysta ayaa si rasmiya isagu liiskan uga soo muuqanaya, oo war farxad leh oo kooxda kubadda cagta City usoo yeeraya kulankan. Markaa weliba xitaa City waxaa leeyahay Ruben Dias ayaa heshiis waqti dheer saxeexay, isla markaana heshiiskiisu waxaa markaas u gaaraya sanado badan oo heshiis waqti dheer 2029-ka ayuu qalin ku dugay, ilaa 2029-ka almost waa waqti dheer. Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsan anigu matalitaanka naadigan, sharaf bay ii tahay iyo heerarka sare kubadda ay ka ciyaareyso, anigu waa wax weyn bay iga dhigan tahay buu yidhi. Naadigan cajiibka ee City inaan matalo oo heerarka waaweyn iyo saaxooyinka caalamka aan ku matalo, wow, unbelievable buu leeyahay. Warar soo baxaya goor dhaweyd waxay sheegayaan wiilka lagu magacaabo Stiller naadiga kubadda cagta United inay raadinayso markaas. Caawa wararka soo baxay waxay sheegayaan Stiller oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Stuttgart, horena loola xiriiriyay kooxda kubadda cagta Real Madrid, hadda Manchester United baa la xiriirinaya. Manchester United ayaa la xiriirinaya. Xogtan ayaa soo baxday goor dhaweyd. Manchester United markaa wiilkaas qad dhexe hadday helaan baleebo ma gaarayo, laakiin qad dhexe oo macquula oo aad ku meel mari kartaan xilciyaareedkan, yani kaalintii lixaad, shanaad waa ku iman kartaan, waxa waa ku dagaalami kartaan sanadkan. Champions League haddaad rabtaan ma shaqaa idinka horeyso, ma sahlan kaas. Champions League soo bixi, horyaal in la qaado iska day, Champions League in loo soo baxaa dhib noqoto horyaalka Ingiriiska, ma sahlana. Amorim ayaa isagu sheegay go-aan inuu ka qaadan doono Onana iyo weliba golhayaha kale ee markaasi nadiga kubadda cagta ee Man United, diyaarna uu yahay ninka Onana, go-aankan isagu qaadan doono haddii uu isagu ciyaaraya, haddii kale. Sidoo kale waxaa soo la tilmaamayaa Senne Lammens in markaasi Man United maanta laga soo bandhigay, ninkii markaasi ahaa Royal Antwerp gool ayay ka sabkeeda ahaa, 20 milyan baa lagula soo wareegaya. Man United waa aqbal already ninkan. Man City maadaama ay qaadanayso ninkii ahaa Donnarumma, Unitedna ninkan bay iyagu keeni doonaan.
Waxaa la yidhahdaa Lammens, Lammens baa la yidhahdaa golayaan. Waxaa la yidhahdaa Lammens. Ninkan wuxuu rabaa inuu isagu United safkeeda markaasi aado. Almost heshiis shaksiga waa la gaaray, marka waa iman doonaa. Amorim waxaa la hordhigay oo la weydiiyey nin, waxaa la yidhi: "Adiga see wax u wadaa? Maxaad rabtaa? Xidigo badan baa ku joogo, Sancho iyo kuwan kale, maxaa wax ka uga qaban weyday?" War wuxuu yidhi: "Suuq kala iibsiga naadiyo kala duwan bay danaynayaan kuwan. Hadday rabaan, hadday aadayaanna way aadeen," buu yidhi. "Haddii taa ay dhici weysana, marka xilaareedku marka suuq uu xirmo waan isu iman doonaa, waxbaan isla meel dhigi doonaa, markaas kadib baan markaa eegi doonaa, decision baa wada qaadan doonaa," buu leeyahy. Sheekada ku saabsan Arteta iyo wax laga weydiiyey ninkii ahaa Victor Gyokeres, markaasuu isagu yidhi isbuucan si wanaagsan buu u tababartay, waa diyaar buu leeyahay. Markaas isbuucan weliba xitaa wuxuu qabaa xaaladiisu markaasi inay aada u wanaagsan tahay. Isbuuc kale oo hiisa kubadda cagta Arsenal uu la qaadanaya. Marka maadaama uu wanaagsan yahay, waawna uu yahay, de waan qabanaynaa, cid kastoo naga hor timaado waan burburinaynaa buu taagan yahay. Wada Arteta waaba la celcelinlaye, Arteta ayaaba waaba la joojin layahay markaasi. Marka dee waan arki doonaa. Warkan waxa waaye war sahlan ma aha. Xogtu waxay tilmaamaysaa inaysan fududeyn sida kelmaddu macno u leedahay Arteta iyo ninkaasi Lammens. Marka waxaan Victor Osimhen baan ula jeedaa. Ninkii ahaa Adrien Rabiot horta ma sahlan. Adrien Rabiot su-aal baa laga weydiiyey, ka waran baa la yidhi xaaladaada, iyo hooyadii baa soo hadashay. Waxay tiri Mason Greenwood markii Marseille uu aaday, gabar maadaama uu ku xadgudba xaaskiisa ama saaxiibadiisa, chance baa la siiyey, bay tiri. De Zerbi fursad ka labaad buu siiyey, waan ogolahay fursad labaad la siiyo, laakiin canugeyga ma mudnabaya fursad labaad buu yidhi. Iyo Jonathan Rowe waad ogeedeen in uu ka bilowdo dagaalka isbuucii hore, laakiin hore way isugu dhaceen ninkii ahaa Greenwood. Laakiin tusaalaha usoo qaadata ninkaasi khilaafkana Jonathan Rowe iyo Adrien Rabiot waa isku dhaca tooska markaasi ka bilowday waa la tilmaamaya. Marka khilaafkuna meel xun buu gaarayba markaas. Marka labada qolka labiska waaba boolis loogu wacayba. Marka ma sahlana xaaladdu. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay kuwan ahaayeen. Ugu dambeyn Hansi Flick ayaa su-aal laga weydiiyey xaaladda guud ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weli waxay noqon karayso. Wuxuu yidhi: "Anaga horta xidig igama tegayo, Fermin Lopez ma baxayo, Casado ma baxayo, isaguna isagu ma rabo buu yidhi inuu baxo, anna ma rabi inuu baxo," buu yidhi. Marka maxaa dooda iyo buuqa keenayo? Ha, waxa waaye Deco iyo Hansi Flick iyo ninkii ahaa Laporta markii la rabay inay wax u keenaan, ninkiiba ka siibsiibayaanba, sidii markaa sale caaw oo laga sii siibayo o kale ama xaqin bay usii siibayaan. Marka sewa baa la yihi. Marka aad wanaagsantii, sii share gareeya. Insha Allah waxaan kulmi doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Fadlan channel subscribe saaro, sii share gare. Ciyaarta Chelsea kadib bay noo ballana. Wararka degdega si aad ula socotid mar walba Facebookeena ha mogaan. Marka wax saxiix u dhaco muuqaal baa halkaas soo dhignaa barteena Facebook. Sii share gare, saaxiibadan la wadaag.